Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada, Xasan Sheekh iyo Xamse oo kulmay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee ku aadan ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub oo ay ka wada hadleen labada mas-uul, xog ku saabsan oo warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka arrinta webiga Nile waxay ka qaadatay go'aan aan farxad gelinayn Abiy Axmed. Dhanka kale waxaan eegi doonaa maxaa ku jaban haddii dowladda Soomaaliya ay Masar kala hadasho arrinta webiga Nile. Abuu Muscab waxa uu shaaciyey sababtii ay u dileen guddoomiye Waafow. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa shan arrin oo culus oo isku biirsatay magaalada Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xamza iyo Xasan ayaa kulmay. Haddaba maxaa ka cusub magacaabista golaha wasiirada? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga warbixiyey halka ay marayso hawsha dhisitaanka xukuumad tayo leh oo ka jawaabta arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha ee ku aadan dhisidda xukuumadda cusub, iyadoo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya 10 maalmood uu ugu daray dhisidda xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wada kulamada uu la yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo la kulmay culimada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, haweenka, warbaahinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa marar badan waxa uu ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo Soomaaliya samata bixin karta, kana jawaabta arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Labadii maalmood ee ugu dambeysay, Xamse Cabdi Barre waxa uu sameeyey kulamadii ugu badnaa, isagoo la tashiyo kala duwan la yeeshay dhinacyo kala duwan oo uu tuhmayey in talooyin badan ay kusoo kordhin karaan. Kulamada ayaa xoogeystay kadib markii ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka uu ka codsaday 10 cisho oo dheeraada inay siiyaan si uu usii wado la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talo iyo tusaaleyn badan waxa uu ku leeyahay dhismaha xukuumadda, taasoo muhiim ka dhigaysa kulankan ra-iisul wasaaraha uu la qaatay. Muddada 10-ka maalmood ee Xamse Cabdi Barre uu codsaday ayaa ku eg 4-ta bisha soo socotay Agosto, waxaana la filayaa in bilowga bishaas uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa arrinta webiga Nayl ka qaadatay mowqif aan farxad gelinayn Abiy Axmed. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jarayd qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey safaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala tegay dalalka Masar iyo Tanzaniya, isagoo shaaciyey qodobadii uu kala soo hadlay madaxda wadamadaasi. Afhayeenka dhanka kale waxa uu ka hadlay mowqifka Soomaaliya ee arrinta biyo xireenka webiga Nayl, maadaama biyo xireenkaasi ay isku haystaan wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar ayaa dhaliyey tuhun ah in Itoobiya ay ka xumaan karto. Sidoo kale waxaa aada isha loogu wadahayay mowqifka Soomaaliya ay ka istaagi doonto arrinta biyo xireenka xiisada weyn ka dhex abuuray wadamo ay ugu horeeyaan Masar iyo Itoobiya. Biyaha webiga Nayl waxay maraan wadamo badan oo dirisa. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee arrinta webiga Niil waa in si nabada ay kaga wada faa'iidaystaan dhammaan dalalka uu maro, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaara. Mowqifkan ay istaagtay Soomaaliya waa mid aan farxad gelinayn Abiy Axmed iyo dowladdiisa, iyadoo Itoobiya ay doonaysay in Soomaaliya ay la safato maadaama ay diris yihiin. Riyadaasina waxay dhabowday intii xukunka uu joogay Farmaajo, balse hadda waxay Soomaaliya ku adkaysatay kaalinteeda dhexdhexaadka ay caanka ku tahay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay siduu u arko wadahadallada ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar iyo inay ka wada hadlaan arrinta biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Nayl.
Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa abuuray hadalhayn xoog leh kadib markii shir jaraa'id ay wada qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka sheegay in isku aragti ay ka noqdeen halista biyo xidheenkaasi haddii loo maamulo hab aan heshiis lagu wada ahayn. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in aysan waxba ku jabnayn in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadlaan arrimo uu ka mid yahay webiga Nayl. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diiday in si cad uu kaga hadlo in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo kan Masar ay ka wada hadleen arrinta webiga Nayl, balse waxaa la isweydiinayaa haddii Xasan Sheekh iyo Cabdilfataax Al Siisi aysan ka wada hadlin arrinta webiga Nayl, maxaa ku qasbaya madaxweynaha Masar in shirkiisa jaraa'id uu ka sheego in arrintaasi ay isla soo qaadeen isaga iyo Xasan Sheekh? Dhanka kale, Abuu Muscab waxa uu shaaciyey sababtii ay u dileen guddoomiye Waafow. Afhayeenka howlgallada kooxda Shabaab Cabdicasiis Abuu Muscab ayaa ka hadlay dilkii shalay marka lagu geystay guddoomiyihii degmadaasi, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cali Waafow. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen 10 askari oo ilaalow ahayd iyo laba xoghaye. Sidoo kale Abuu Muscab ayaa sheegay in guddoomiye Waafow uu ahaa nin aada ula dagaalama maleeshiyadooda, islamarkaana ay muddo ku howlanaayeen siday u qaarijin lahaayeen. Xubnihii argagixisada ee soo qorsheeyey weerarkaasi iyo kuwii wax ka fududeeyey ayuu Muscab aada ugu mahadceliyey. Qof naftiisa halligay ayaana isku qarxiyey afaafka hore ee degmada Marka, waxaana halkaasi ku dhintay guddoomiye Waafow iyo ilaaladiisa. Dhinaca kale, afhayeenka howlgallada maleeshiyada Shabaab ayaa codkan uu soo duubay waxaa lagu baahiyey warbaahinta kooxdaasi, waxaanuu sidoo kale ka hadlay weeraradii kooxdu ay ku qaaday deegaanada dhaca xuduudda gobolka Bakool ee uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay weerareen magaalooyinka Yeed iyo Caato, isagoo sheegtay in weerarkaasi uu la mid ahaa duulaan 3 bilood ka hor ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ciidamada Burundis ee ATMIS ay kuwo badan kaga dileen. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markana waxaanu eegeynaa Muqdisho. Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sii xumaanaysa, iyadoo laamaha amniga, gaar ahaan boolisku, ay u muuqdaan kuwo xakameyn la dhaca iyo dilalka lagu hayo shacabka. Degmooyinka magaalada qaar waxaa dadka ku adkaatay in bannaanka ay u adeeg doontaan wixii ka dambeeya salaada maqrib, waxaana muuqata in maamulka gobolka Banaadir uu ka jiiftay dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka degan caasimadda. Booliska ayaa joojiyey isku socodka mootobajaajta wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo. Dhowr howlgal ay sameeyeen waxay faahfaahiyeen in burcad lagu soo qabtay, laakiin dhammaan uma muuqdaan kuwa ku filnaaday hagaajinta xaaladda amni ee magaalada. Dadku waxay ka doodayaan kuwa dhibaatada kordhiyey iyo waxa xalkeeda ay noqon karto. Joojinta mootooyinka bajaajta ee habeenkii xilli dambe aada looma taageersana, maadaama xilliga burcadda ay dadku beegsadaan ay u badan tahay wixii ka horeeya 10-ka habeennimo. Dhaqamo cusub ayaa kusoo kordhay caasimadda, kuwaasoo la aaminsan yahay inay sabab u yihiin amni darrada magaalada ka jirta. Magaalada Muqdisho waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada. Weliba xanuunku waa in da'yarta ay si weyn ugu bareertay khatartani. Muqdisho 30-kii sano ay ku jirtay burburka caankuma ahayn isticmaalka badan ee daroogada, oo mar walba ay kororto daroogada soo galaysa magaalada iyo isticmaalkeeda, waxaa xoogaysanaya dhibaatooyinka ay ku kacayaan dadka isticmaala. Nooca tallaabada ay dowladda cusub ka qaado isticmaalka iyo iibka daroogada ku faaftay caasimadda waxay jawaab u noqon doontaa gunaanadka dhibaatada xooggan. Mar walba oo isbeddel maamul cusub uu dhaco, waxaa abuurmaa kooxo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan kala wareegga maamulka. Kooxahani badi waxay ka dhex dhashaan ciidamada dowladda. Dalka weli xukuumad muusan yeelan. Nidaamka cusub ee ka curtay Soomaaliya waxaa horyaalla inay darsaan dabeecadaha kooxahan isku dayaya inay ka faa'iidaystaan kala wareegidda dowladda, kuwaasoo sida muuqata hadda qayb ka ah qalalaasaha ka socda magaalada Muqdisho. Maadaama nidaam cusub uu dhashay, waxaa la fahamsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqi doono ballantiisa ahayd in 100 maalmood uu ku samayn doono isbeddelka iyo dib u habeynta laamaha ammaanka.
Hoggaan ciidan oo sugaya isbeddel haddii aysan dhib abuurin uma badna inay u labisan yihiin inay dhib ka hortagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa inuu ka daahay isbeddelka hoggaanka qaybaha ciidanka, siday leeyihiin dadka falanqeeya amniga Muqdisho. Habacsanaanta ka muuqata qaybaha ciidanka, gaar ahaan booliska iyo militariga oo magaalada dhibaato ka dhex wada, waxaa loo arkaa rajabeel heesta hoggaanka ciidanka. In madaxweynuhu degdeg ugu dhawaaqo isku shaandheyn dhanka hay'adaha amniga wax badan ayay ka tari doontaa isbeddel amni oo ku yimaada magaalada Muqdisho, sida la aaminsan yahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan dhaginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.